Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaaney, Beled Xaawo iyo Mandheera intii ka dhaxaysa xuduud beenaadka ku yiilay beriga xabadaha ka socota, ciidanka dawladduna waa heeseenoo waxay dhaheen: waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Ciidanka Soomaaliya su'aalo la warsaday mayba la eray: diyaar baanahay jaalayaalow, iyaan la dagaalamaynaa.
Ciidankii dawladda wuxuu ku jawaabay: waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, Kenyaan la dagaalamaynaa.
War ciidanka Jubbaland oo heeska ciidanka dawladda ka jawaabana waxay yidhaahdeen: waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga Jubbaland ku duuliyo, dawladdaan la dagaalamaynaa.
Andabargoyne allayleehoy, andabargoyne allayleehoy, yaku tabtiniyow.
War wallaweynay, Galmudug baa laysku ogaaye, ma Jubbaland baa u baydheen?
War kubaddu hadba dhinacay aadaysaa.
War maandheeyow, sawtii la dhihi jiray dagaal wiil inuu ku dhinto maahee wiil kuma dhasho.
Ayeeya ku tubo, nabadii nool wiil kama dhinto.
Hayehee, haddaan nabadyo nolol wiil ka dhimahayn, Uhuuraya Axmed Madoobe miyaa igaar ka dhimaha haadi baraysiin?
Dagaalaan wiil ku dhimanayni ma jiree, Soomaalidan wax maqlayne, labada dhinacba waxa ku le'anaya waa Soomaali. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa baa layidhi xero layidhaha BB1 oo u dhaxaysa Mandheero iyo Beled Xaawo. Dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa ciidanka dawladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland. Warar kalena waxay sheegayaan Kenya inay labada dhinacba madaafiic ku caawiday. Warkuna wuxuu ku dhammaan doonaa labada dhinacba meeqaa ka dhimatay, waa isku ayage.
War hadda ka hor waxaa la yidhi Abwaan Cali Sugulle oo Hargeysa jooga ayaa wuxuu kala garan waayey jabhaddii Asanab iyo ciidankii dawladda. Markaasaa wuxuu yidhi maalintii dambe: adeer, idinkala garan mayna, guulaysta. Hadda Kenya waxay ka maraysaa idinkala garan mayna, isku go'a.
Aryaadhaha, ciidamada dawladda iyo kuwa Jubbaland kulligood waa Soomaaliye, in laysku dilaana daw maahine, haddii daacadu jirto Bu'aale inay ku wada duulaanay ahayd.
Bu'aale miyaan dawladdu haysan?
War ciidamada dawladda Soomaaliya Kenya inay qabtaana la rabaa, maxaa gudaha dalka uu soo celinay?
Aryaadhaha, maanta dagaalka Jubbaland iyo dawladda ka dhaxeeya farxad Shabaab ma yahay horta?
Kolley waxaan ku hayaa inaysan Shabaab aqoon cadowgayga cadowgiis waa saaxiibkay.
War maanta haddaan Shabaab ahaa lahaa waxaan dhihi lahaa: allow laba dibi isku jaaqaad oo midnoo jabi aan jiljilanne.
Aryaa, haddaan Shabaab ahaa lahayba haddaa tiri, mugdhow shuuta suuratulmaa'ida waa kugu kor akhrihaa.
Bismillaah. Ina qodob indhaxume dhashay heblaaye hebel ku dhashay Xamar, magaciisa afgarashadu yahay Tooxane. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda loo soo jeediyey ee inuu yahay dembiile Shabaab ah, markii uu qirtay uuna yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu waxay go'aamisay: 1, saaxiib intaa lagugu hordhihin joog.
War ninkii intuu shuuto gaarin reer kalemaana uu xukumi, maxaa idinku dhacay?
Yaa racfaanaa u furane xukunkan yuxow ka dhiba.
War wallaweynay, maxaa isu kala saaraysiin? Awrun baa iduuda dhale.
War nabadii nolol waxay tidhi haddii maamul goboleedyada warkeena ay diideen, xabad inaysan diideenna ogaani.
Hayahee, nabadyo nolol war ninkii diida webow wax ku yeelaa miyay dhaheen?
War ma adigaan maqal ninaan warankaagu gelin warkaagu ma galo.
Warnimiyow hata kor lankosaado haliinto haysidii walwan eho yara shirirg shirir kusiisadaay gee ante adiidireed hibilay uu hibilay uu inti arya abba waartay tooradii inshangaana ti intahayti shirirgda diiday shararag ma diidi korto aray waana birey.
Maday Isaaqow, intii aa dhahday ilaah waan dhehla igu xukumin.
Aryaadhaha, hadda ka hor islaanaha caana ka daateen asay ka sheekaysa, waxayna tidhi: afar riyoodoo mahaana caana aan firiq firiq ka siiyey, aan filiq filiq sii iyo maagay ay fallaax yidhiheen.
War sidaasoo kale islaam waayeela oo xoogaa raashinu meel ugu duugnaa baa qolo tuugahay ka xadday. Awalna waa inkirayso raashin ma haystay lahayd. Markaasay tidhi afar xunoo meel iigu duugnayd ayaa 10 layska xaabsada xalay.
War hadda ka horna nin odaya wuxuu yidhi tuug markaan Maqlo awrtaa layga maalaa.
Warnamiyaw mayleeray daardumi daarna dhis dogfur dog guursoy deendeenku gud dubudubuku doori adduunyi dabagodoonjeah dadka aman dheera dhammaadena dagaalkun usubano hatala bilaawimay ey.
Waa mada Isaaqow, gabagaasi waa gabay culus inkastoonan fahmayn.
Guri buusha waa dumi karyaa gabagamaadeye ma tiraahiino.
Ar Cabdulle, gabaygii maaday adigu garan weysay, aniguna kaaga garan waayey.
War ciidanka Beled Xaawo ka dagaalamaya booliskii Soomaaliya soo maaha?
Warnamiyaan waliba liyaabana ciidanka ka dagaalamaw Beled Xaawo Afgooye banaankun ati oonay Muqdisho inta ka dhehaytana luglanka mara korna Jawhar iyoonay Bal adna inoo luglakasaada lukuquursidi.
Soomaalida dagaal kuma cusbee, aniguna waxaan la yaabanahay dawlad dawladdii ka hoosayso ku abtirsanaysay la diriraysa.
Arya Axmed Waranlow, weligiisa wiil caasiya waalid habaari jira dilina jirye, xaad ka sheeg sheegay.
War kabiir hooba ardayda sagaldan walambaraw maalinka intika korseedo naftiisba sirbiyaayi jiri.
Warwar ma haysaane, madaxda dawladdu xilligii dagaalladu dalka ay ka dhacayeen ma aysan joogin. Marka dagaalku waa u cusub yaho, waa dagaal barade, ha loo dulqaato.
War socod baradaa maqli jiree, ma hadday dhasheen?
Ha la yaabina ilmo socod barada iyo oday badarbaradan aniguba maqli jiray.
Marka dagaalkan u subanoo isan ata sheegasankii kurburooguwa.
War ciidamadan Turkiga soo tababaray, meeshii la rabana waa la geynaa.
War hadday Idlibtii Suuriya maa la geeyo?
War niman yahow, Ilka Case macallinkii dilaaga wuxuu yidhi markaan ilmaha shabaabka tababarayno dadka waan u dhigaynay, kadib iyagaa dhammaystirayo ting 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 ay siinaayeenuu yidhi.
Tababar ficila oo qof socda lagu dilayo weligay ma aan arag.
Warwar ma haysiine, Macallin Maxamuud shalay waxuu Dhuusamareeb ka carraabay isagoo gadaal u sii fiirina. Saakana wuxuu ka jarmaaday Gaalkacyo isagoo gadaal u sii fiirina. Haddana Garowow joogaa, meeluu ka sii aadi doonana lama oga.
Boowa shiikhu hadduu noo yimaado aa soo dhowaynaynaa.
War maalinka shireesin sheegdana roogowa baydhow soo reedan fiiriya Allah ku dafi hatan habsiga dhatiisa binaanka ka fiiriyo hay.
War Xasan Daahir Aweysba asagoo Cadaado gadaal u fiirinaya laga soo waday, haddana xabsigu life ka soo galaa.
Waryaa kalamaanay, dadka xidhan iyo dadka xortaa mid aadnaan xamanayno amu jiraa.
Warwar ma haysiine, baarlamaanka Kenya
Ma Uhuru Kenyattay mooshin ka keeneen?
Faragelinta Soomaaliyay ka cabaadeen.
War ma dacwadii badday ka laabteen?
Mooshinka ma gateen?
Yoota may dhaheen.
Laanta besay dheheen.
Aryaadhaha waxaa la yidhi nin tuugsada tab waa yaqaan, iga tagaase meel u taal, akuuna beesa taasna meel u taal.
War wax af Kenyaatiga yaqaan waa loo baahnaaye, xuduuddaa laydin geynaa.
War warka ay dhexgelinine, baarlamaanka Kenya go'aan lala yaabay soo saareen. Waxay dhaheen musuqa booliska iyo laaluush qaadashadu waa bateen, marka si aysan dib dambe u dhicin dharka booliska wax jeeb ah looma yeeli karo.
Oo baarlamaan dhan majaab askariya u fadhiisteen?
Laba jeeblow afar jeeblaan aragne, afar jeeblow 60 jeeb heesku tolan ma tiraahino.
Waar war ma haysiine, cudurkan waayahan dunida lagu wareeriye coronavirus loo yaqaano hargab xumaaday inuu yahaa la ogaaday.
Yaxay naga wareerayeen hergab xumaada fuud eriyaa u daawaahe.
War waxaa la yidhi hergabkiiyo kaneecaduba waa kudiya laayaane, karoonaha maxaa lagu arkoo keligii eedeeyey?
War xariif Talyaaniga jooga wuxuu yidhi haddii lacalla koronafirus igu dhacon u geeriyoodo, waxaan ka baqayaa hooyada inay aamini weyso oo ay is tidhaahdo biilka uu idiin soo dirayo ka dhuumaha, ilaa nin weyn hergab uma dhintee.
War ardadii Shiinaha joogtoo Soomaalida ahayd ma la soo qaaday horta, mase weli karoonihii kaabiga u saaran yihiin?
Aryaadhaha Xaawataa ka weesadiyaa ka jabtaan maqlee, horta yaa u qubeeyey?
War Cabdullow, isku xisho, miyaan xaalku qawan maxaa Xaawo kuu geeyey?
War xoogagii waddaniyiintu taageeradii inta madax martay ma waxay keeneen inay taallooyinka dhaqaan oo saliid mariyaan?
War maxaa loo dhaqi waayey? Qarash badanaa ku baxay.
War waddaniyiintiisan sheegasan ma dhigna, ciidanka waddanka dhigi oo booliis leh, militari leh, nabad sugid leh, asluub leh.
War ciidanka taalooyinka dhaqaaya goormay dalka difaacayaan?
Waar habeenkii bay difaacayaan.
Horta dawladdaanoo Shabaab la dagaala maa la arko.
Yaahu oo hadda Xaawataa kama askar nimanahaa u qubeeyey.
War carruurtii Xaawataaka dhashay ee Somaliland ka soo jeeday meel ku sheega.
Yaa qowdhanow taas Muuse Andaraab weydii, asaa meel ku oge.
War Somaliland dad Shiinaha ka imaaday ayay karantiishay, waxayna dhaheen coronavirus aan ka baaraynaa. War maanta wasiirka amniga Islow Ducaale ayaa coronavirus laga baaray.
Yaahu meeqa karoojaa laga helay hee?
War Khadiijaba way diiddee, muxuu oggolaaday?
War yaa ii dhahda nabadii nool qayb ka mida waay.
Waryaa shiikha xaggee la geeyey?
War yaa dani xuu ku aamusan yahay?